Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga mucaaridka ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Ali Xuseen, oo ay wehelinayso xogayaha maaliyadda xisbigaasi UCID, Marwe Faadumo Siciid, ayaa maanta ciidamada booliisku ka hor istaageen inay soo galaan gobolka Gabiley, iyadoo ciidamada booliisku ay gebi ahaanba joojiyeen gaadiidkii ay wateen wafdigaasi barkantaroolka Caabidla oo ka tirsan gobolka Gabiley. Musharax Jamaal Ali Xuseen oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay u socdeen howlo shaqo, aanu socdaalkoodu la xidhiidhin inay kaambeyn ka sameeyaan gobolka Gabiley.
Waxaan u soconay uun howlaha shaqada ee xisbiga. 3 bilood ka hor ayaanu kala dirnay hoggaankii xisbiga ee gobolka Gabiley, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo noomay jirin oo waan doonayna inaan dib u soo dhisno. Annagu maanaan socon campaign, campaignkiina lama gaadhin. Xukuumadda ayaa campaign iyadu wadda oo meel walba dhagax dhigaysa oo wixii ay caddaan yihiin qaawan oo runtii hantidii ummadda isticmaalaysa. Laakiin maanta waxaa ka dhacay wax ugub ku ah Somaliland ina laga mamnuuco inaanu howlihii xisbiga aanu qabanno oo aanu tagno gobolka Gabiley inaanu tagno. Runtii waa wax ayaan darro ah. Xukuumadda Siilaanyana waxaad mooddaa inay meel aad u xun ay marayso.
Musharax Jamaal Ali Xuseen oo sidoo kale waxa uu sheegay in xisbigiisu qaadi doono tallaabo mucaaridnimo.
Laakiin annagu tallaabaanu qaadaynaa, in badan baanu dul qaadanay, dul qaadan mayna hadda ka bacdi. Mucaaridadii lagu yaqaanay Kulmiye ayaanu abaabulaynaa, mudaharaadyaanu abaabulaynaa. Arrinka way ka shallayn doonaa runtii inay waxyaalaha noocaas oo kale ah ay sameeyaan. Na dalkani war meel ilaa la tegi maayo, cid la caburiye iyo wuu ka soo daalay, afweynuu ka diiday oo dhiig baa ku daatay.
Maruu baaq u diray dadweynaha reer Gabiley ayaa waxa uu yidhi:
Inaan u mahadnaqno reer Gabiley runtii doorkii ay ka ciyaareen in xisbiga UCID u soo baxo. Maxay ahayday doorashadii ugu dambeysay ee xisbiyadu ururadu ay tartamayeen ee xisbi qaran la gelayay, UCID xisb food aad u ballaaran ayay ka heleen. Inkastoona lagu yidhi kaalinta labaad baad ka gasheen, laakiin maanaan gelina, kaalinta koowaad baanu galnay, xukuumaddaana la dhacday.
Xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaridka UCID Faadumo Siciid oo ka hadashay sababta looga celiyey gobolka Gabiley xisbiga UCID ayaa waxa ay tiri:
Waad arkaysaan Caabudo oo maxay ahayd kontaroolkii Arabsiyo baanu taaganahay. Maxay ahayd shirkii hadalkii ay Aamino Maxamuud ay ku hadashay, ay marwaduna la fadhiday, ay sacabinaysay, ay ahayd Faadimo Siciid Gabiley ma soo geli karto, unbaa maanta halkaa ku caddaaday su-aasha. Laakiin imaka qof walba debad iyo guduba isweydiinaya waxa weeyaan, maxay ahayd, ma madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo baa ka taliya waddanka Somaliland mise gabadhiisa Aamino Weris baa ka talisa?
Sidoo kale xogayaha maaliyadda xisbigaasi UCID Marwe Faadumo Siciid waxay ka hadashay xorriyatul qowlka.
Markaa maanta marka anigii caynkaa laygu yidhi ee haddana Jamaal oo hogaaminaya xisbigii mucaaradkaa lagu yidhi, de waxaa hadhsan un anugu ma garanaya ina la yidhaahaba guryihiinana kama soo bixi karaysaan unbaa de hadhsan ina lanagu yidhaaho. Marka maxay ahayd caalamka waan ogeysiinaynaa inay halkan maxay ahayd xoriyata qowlkii la xidhay.
Ugu dambeyn xogayaha xisbiga mucaaridka UCID oo ka hadashay in la qabanayo shirka qaran, islamarkaana ay sheegtay in dadweynuhu ay u baahan in la qabto shir qaran.
Waxa shir qaran loo qabanaya waa waxanoo miidhan, waana la qabanayaa. Maantana waxay muujiyeen, si fiican u muujiyeen inaan loo baahan yahay in la qabto shir qaran.
Dhanka kale barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi mar aan ku booqanay xafiiskiisa ayaan wax ka weydiinay sababta keentay in laga hor istaago wafdiga UCID gobolka Gabiley ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye wafdigu markuu wafdi baxayo oo uu u socdo oo uu xisbi yahay oo aan olole jirin, waxay soo sameeyaan wadahadal, protocol inay soo sameeyaan, lahaa waanu imanaynaa ayaa loo baahan yahay oo dee aynu administrationka ku noqonaa ku soconnaa caynkaas. Ilaa haddada Jamaal Cali Xuseen iyo Faadme Siciid iyo cid kala toban loo odhan UCID baan nahay oo beritaan dhameynaa gobolkiinii.
Sidoo kale maran wax ka weydiinay inuu isagu amarka bixiyey ayaa waxa uu yidhi:
Maya, ma bixin. Biliisku ayagaa joojiyey markii laga soo qeyliyey Arabsiyo iyo Wajaale iyo meel kasta iyo Gebile, oo xitaa ilaa xad arrinta halkaa tagay, ilaa xildhibaano Berbere ka yimi oo u cidaba halka yimi oo gogol xaar sameeyey, anigana mid nalala socodsiiyey.
Xisbiga UCID ayaa arrintan ku hanan karaa taageero laxaadle.
Inkastoo xisbigaasi Gabiley aanu ku lahayn xafiis rasmi oo shaqeeya. Jacfar Cawil Riiraash, Kalsan TV, Gabiley.